Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ayaa maanta waxay kormeer indhaindhayna ku soo sameeyeen mashruuca dhaamka Kalqoray ee deegaanka Geedeeble, kaasi oo ah mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga hirgelinayo dalka. Waxaana mashruucani hirgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa. Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba aqoon-yahankani markii ay soo gaadheen halkan waxaa ku soo dhoweeyey maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda. Waxaana intii uu kormeerku socday odayaasha iyo aqoon-yahanku ay su'aalo la xidhiidha mashruuca dhaamkani ka weydiiyeen maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wakaaladda.
Halkan maanta waxaanu ku nimi, haddaanu nahay labada degme Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, inaanu soo indhaindhayno. Waxaan ugu marti qaaday maareeyaha, martiqaadkiisaanu ku nimid, qada sharafna wuu noo sameeyey. Marka indhaindhaynteedii waxaa noo soo baxaysaa horta kow in ay wakaaladdu qabatay wax weyn oo qofka aan arkin halkan iman waxay ku noqonaysaa dhalanteed iyo riya ayay ku noqonaysaa. Halka kan waxaa ka socda mashruuc wanaagsan oo biyo qabatin leh oo dhaam wanaagsana. Kalqoray baa la yidhaahdaa, Kalqoray dhaam baa la yidhahdaa. Markaa markay noo sharxeen injineeradu, waxa aanu ku qanacnay in biyuhu hadday muddo fara badan fara badan la isticmaalo, consumptionkooda ay Hargeysa oo dham isticmaasho, inay biyihii iyo ceelashii ay gurayaan oo yaraanayaan. Sidaa daraaddeed waa inay helaan substitution ama tabdiil ama in wax kale oo lagu doorsado ay keenaan. Dadna dhaamkan bay noo sheegeen inuu kow ka yahay inay qabtaan, oo dhaamkani markuu biyaha qabto si cilmiyeysanna way noogu sharxeen oo scientifica. Waxay yidhaahdeen biyaha marka uu qabto biyuhu way degayaan, biyuhu halka ay ku yar yihiinee cadaadiskoodu uu ku badan yahay bay ka tegayaan, oo halkuu cadaadiskoodu ku yar yahay bay u degayaan oo ceelashii bay ku degayaan. Dabeedna heerkii iyo levelkii biyaha ceelasha ayaa kor u soo kacaya. Waa mashruuc aad u muhiima.
Wakaaladda biyaha haddii aan in yar dib ugu noqdo, oo anuguba aan ka mid ahay dadka reer Hargeysa, waxa arrintu ay ahayd biyo annagu ma helle ee maxaanu biyo u heli weynay iyo gurigaygii waa biyala yahay ayay ahayd. Waxaan arkayaa in ay runtii dadaal fara badani uu dhacay oo ay wakaalladdii samaysay, oo imminka waxaannu ka soconnaa annagu Axmed Dhagax, waaxda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba biyo way heleen, haba ku kala badnaadeene. Haddii aannu weliba aad u weydiinay qoladayadan muxuu ahaa 31-ka Mey oo aan wakaaladda weydiiyey, maaha wax xaggooda ah, waxa weeyaan kolley wax naga dhiman oo kolley ay sida ballanku yahay wax laga qaban doono oo soo jireen ahaa oo aan ahayn wax iminka noo gaar noqday. Haddana biyo waa la helaa inay tahayba, waxaanaynu ku rajo weynahay in biyo badan laga helo Hargeysa oo dhan, marka aan arrinta ku salaynayo mashruucan aanu maanta aragnay.
Halkani waxa weeyaan meel 3 mitir ka sarreysa halka u hooseysa biyuhu fadhiisanayaane dhaamka ayay 3 mitir ka sarreysaa. Waa dooxa dhexdiisaana u hooseysa. Marka dooxa dhexdiisii bay 3 mitir ka sarreysaa. Waxaa loogu talagalay dhaamka markay wixii ciidee soo dhaafay dhaamamkii sand damskii ciidda qabanayay xagga sare aynu ka sameynaynay aan markii dhaweyd sheegayey, wixii soo dhaafa ee dhaamka yimaada marka laga sifaynayo ee laga guraayo in halkan biyaha laga sii daayo oo biyuhu ay halkan ka baxaan, iyo haddii lacalla biyaha dhaamka soo gelaya daadad waaweyn, roobabkan 100kii sano ama 20kii sano mar daa oo kale ay da'aan. Inkastoo spillwayga aanu ku talagalay roobka ugu weyn ee ilaa hadda dadkeenu ay sheegeen ee la arkay inuu intii designka lagu sameeyey afar laabkeed baanu ka dhignay spillwayga, si ay gaashaan ugu noqoto lacalla haddii roob ka weyn intii lasoo arkay ee ummaddeennu ay aragtay uu soo maro.
Laakiin markaynu ka hadlayno biyuhu, dee waa noloshii magaalada Hargeysina waa magaalo weyn, shaqada ay u baahan tahayna waa shaqo ballaadhan. Waxaan u aragnaa dhaamamka oo kani hordhac u yahay oo aanu ku filayn baahida magaalada Hargeysa. Laba ujeeddana aanu ka leenahay, sida injineeradu sheegeen, in ceelashaa biyahooda hoos u socdaa wax ka qabtaan.
Biyaha magaaladana ay wax ka taraan waa halka aynu u baahannahay inaynu guurno. Dhaamkan waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo hordhac kii koowaada la samaynayey, dhaamka labaad iyo kuwa ku xigi doonana in bulshada reer Hargeysa oo wakaaladda hormood ka tahay oo xukuumadda hormood ka tahay in aynu iska kaashan doonno, hareeraha qaban doonno. Waayo waxa weeyaan magaalada Hargeysa shayga koowaad aynu u baahannahay waa biyo. Waxaa garanaya qofka markii hore booyadda cabbi jiray ee iminka qasabaddu soo gaadhaa garanaya qiimaheeda. Waxaa garanaya qofka laba qoysoo uu ehelkiisii midna qasabadda uu helo, midna aanu helin. Farqiga u dhexeeya xagga dhaqaalaha, farqiga u dhexeeya xagga tayada ama badqabka ama caafimaadka biyaha u dhexeeya ayaa garanaya. Hawsha naga go'an waxa weeye dadku wixii ay u baahan yihiin in si macno leh, si dhaba wax looga qabto, bulshada wacyigelinta la gaadhsiiyo. Waxaynu u baahannahay dhaam uu kani ugu yaryahay. Maanta dhaamkan aanu dhisanaa, dhaamka Somaliland ka jira waa ka ugu weyn, laakiin kuwaynu u baahannahay marka loo eego waa dhaamka ugu yar buu noqonaya. Marka waxaan rajaynaynaa kan inuu noqdo bulshada inuu tusaale u noqdo inaynu wixii qabsan karno. Saan hore u sheegay, lacag badan baa ku baxaysa, inaynu wixii qabsan karno, aynu kalsoonidii keeni karno, oonu aqoontii keeni karno, oynu maamulkii keeni karno. Kadibna bulshadu intaa wixii ka dambeeya ay noqoto hindiso weyn oo layska kahashado. Waayo biyuhu maanta waxay ku yihiin culays dhaqaale bulshada reer Hargeysa intaan helin biyaha qasabadda, meheradaha hodheeladu ku jiraan, guryaha danyarta ku nool yihiin, nooc walba ahaadana meel kastoo ummadii ku noosho Hargeysa oo aan qasabad laga helin, waa culays weyn bay ku yihiin xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka. Waana shaygii koowaad ee aasaaska u ahaa nolosha. Marka marar badan baan ku celina, war ahmiyadda biyuhu sidaad moodaysaan way ka ballaadhan tahay.
Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka indhaindhaynta ayaa maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa waxa uu casuumad qadaa ugu sameeyey xarunta biyo soo saarka ee Geed Deeble. Waa Maxamed Andar, MMTV, Geed Deeble.